Kulankani ku saabsanaa qiimeyntii howlqabadka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay u qabatay agaasimo waaxeedyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hore hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimo waaxeedyada hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo mas'uuliyiinta mashruuca Baanka Adduunka. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ka warramay ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha ay u qabteen.
Sidee baynu shaqaalaheennii u odhan karaynaa waad guulaysatay? Sidee baynu soo u odhan karaynaa waad guuldaraysatay? Maxay tahay abaalmarinaha aynu bixinayno hadday demotion tahay iyo hadday promotion tahayba? Maxaa la raacayaa? Taas baa kulanku hortaa ku ururaya. Maaha mas'uuliyad iyo wax yar. Runtii waxaan idinka rajaynayaa maalinta aad joogtaan inaad waqti badan gelin doontaan insha Allahu tacaala, waayo waxaad halkaa ka soo saartaan bay hay'adda shaqaaluhu wixii ay haysay iyo siyaasadihii iyo xeerarkii ku dabaqaysaa. Nasiib wanaag, siyaasadaha inoo samaysan arrintaa ku saabsan, laakiin wax waloo la sameeyaaba marka lagu shaqeeyo ayaa waxaa ka soo baxa in la xaalxaalo. Markaa siyaasadihii idinkoo ka baxayn, xeerkii shaqaalaha dowladda ka baxayn, baa haddana fulintii siyaasadihii in aynu samaynay iyo dhaqanka bulshadeenna iyo siday dadkeennu u nool yihiin markaad isku dartaan baa la doonayaa inay ka soo baxdo natiijo anfacaysa qof kasta oo goordhow marka qof ka tirsan wasaaradda waxbarashada la abaal marinayo, isla dariiqa kaa lagu abaalmariyey waa in lagu abaalmarinayaa qofka ka socda wasaaradda beeraha, oonay iska noqonin labada qof ee la abaalmarinayaa qof wax nin waliba maskaxdiisa qof uu ka yimid runtii.
Geesta kale waxaa islaakaasi ka hadlay Saleebaan Megaag Obsiye oo ah agaasimaha qiimaynta iyo dabagalka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaana sheegay in hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ka go-an tahay in la abuuro howl shaqo oo soo jiidasho leh.
Ugu ballaadhanaynu rabno waxa maanta kow ka ah, carqalado badan baa kulley jira maadaamuu systemku iska bilow ahaa, wax badan baa inaga hor yimid. Wixii inaga hor yimid iyo waxyaabaha aynu la kulanayna maanta inaynu discuss garayno sida ugu qurux badan ee aynu u qaban karayno abaalmarintii oo mid aynu iskaga wada mid nahay ah, taasna inaynu maanta isla korfayno haddii Ilaahay idhaa. Kolley tiirasha ugu badanaynu eegaynay aynu horena u soo eegnay, aynu isla eegaynay, waxaa kow ka ahaa in abaalmarinta aynu dadka abaalmarinaynaa aynay noqon un mid HR-ka iyo ciddii kale gacan ku haysaa una ay tiraa hebel baa ugu wanaagsan, laakiin reference iyo nidaam performance management uu dejiyo oo la garan karo qofkan wixii loo diray iyo wuxuu ka qabtay iyo nidaamku uu socday. Ujeedooyinka ugu badan aynu maanta isla eegaynaa waa taa.
Waxaa isna dhinaciisa halkaasi ka hadlay Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil Xirsi Cabdilaahi Ciro oo xidhiiyaha wasaaradaha iyo hay'adaha iyo mashruuca Baanka Adduunka, waxaana islamarkaasi uu ka sheegay kulankani waxyaabaha uu daaran yahay iyo waxa laga rabo.
Ta ugu muhiimsana maanta kulankeena waxaan rabnaa inuu ka soo baxo talo. Taladaasi ayaan u gudbinaynaa DG-yada, DG-yadan waxay usii gudbin doonaa wasiirada. Tana waxaanu doonaynaa in finally wax laga soo saaro si halkan looga dhaqaaqi karo, hore loogu dhaqaaqi karo. Waxaa muhiima in haddii qiimeyn aynu samayno, dee dadkii wixii aynu karan intaynu karan oo cadaalad samayn, Ilah baa cadaalad laga helaa. Wixii aynu karna motivation loo samayn karo loo sameeyo. Muhiimadduna waxa weeyaan hay'adda shaqaalaha laftarkeedu hadhow toole inay qiimeyn ku samayso HR directorskii oo idinka laftarkiinii qofka motivationkiisa qayb ka mida tahay.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Maxamed Geedi Caynaashe ayaa waxa uu kula dardaarmay agaasimayaasha cudda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda inay cadaalad ay ka sameeyaan qiimeynta ay shaqaalahooda ay ku sameynayaan.
Kolley qof kastaaba hawl buu leeyahay, xafiis buu mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda xafiiska waxaa ka door bideen aad maanta qaban lahaydeen inaynu go'aan ku gaadhno halkan, isla eegno, aan qorshayno qiimaynta howlqabad ee shaqaalaha dowladdu ay yeelan lahaayeen nooca u ekaanayso. Iyada laftirkeeda mar labaad baa idinka mahad celinayaa. Kolley waxaynu isla dareensannahay in muhiimad weyn ay leedahay qiimaynta howlqabad Ee shaqaalaha dowladdu, waayo qof shaqaynayey oo sanad dhan howlanaa oo daily activity qabanayay, shaqadiisuna ay caddayd, haddii sanadku markuu dhammaado la odhan waayo "At least thank you", waxay noqonaysaa in qofkii uu demoralized noqdo oo qofkii ka niyad jabo hawshuu hayey. Maadaamaanu nahay HR-kii qaranka, hay-adda shaqaalaha dowladdu waa HR-kii qaranka, soo saas maaha? Maadaamaanu nahay HR-kii qaranka, xeerar iyo xeer hoosaado iyo nidaamyana ay leedahay, annagoo dabaqayna xeerarkaasi, waxaa naga go'an inaan shaqaalaha dowladda dhammaantood la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo promotion iyo demotionskii. Waxaan ku tala jirnaa, insha Allah, in mid national ah iyo mid wasaarad iyo hay-ad kastaba la qabto, annaguna markhaatiyo goobjoogaanu ka ahaano. Hadda waxaa jira wasaarado iyo hay-ado qabsaday oo qiimeynta sanadka qabtay. De kolley habraacyadii nidaamka ahaa ee sharciga xafiiska hay-adda shaqaalaha ahaa iyadoon la raacayn baa waxaa la qabanayaa qiimeyn. Waxay ahayd in lasoo qofka markuu la leeyahay waa la qiimeynayaa oo reward baa la siinayaa, waxa rewardka lagu siinaya inuu qofku garanayo. Waxaa laga rabaa kow inuu qofku howlqabad leeyahay. Waxaa laga rabaa sidoo kale inuu qofku karti u leeyahay waxa uu qabanayo laftirkeeda. Waxaa ka mid noqonaya attendancekii qofkani la qiimeynayaay, bal at least bishii intuu ka joogaa, shaqada uu qabanayo ee bisha monthlyga ah balaandkeeda ma garanayaa. Waxaa ka mid noqonaysa anshax marinta laftirkeedii. Waa tusayaasha, waa waxyaalaha wax lagu qiimeynayo. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaynu isla sal dhigi doonno oo discussionkan maanta aynu ku jirno qodobadaan hadda arkayay ay noqon doonaan kuwa lagu finalize.
Salebaan Hebelaabad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.